Waa tahay, kulan ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan. Xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka tegay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, ayaa halkaasi iyaguna tegey, iyadoo midowda maxaakiimta islaamiga ah oo ay ka socdeen aqoon-yahano iyo kacdoonka bulshada ay halkaasi iyaguna qodobo kala duwan ku soo bandhigeen. Haddaba ka hor intii aan munaasabadda heshiiska la saxiixin, waxaa jiray siyaabo kala duwan oo ay la kulmeen labada dhinacba wafdiga Jaamacadda Carabta ee uu hogaaminayay Caamir Muuse iyo madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, oo isagu xilligan ah guddoomiyaha ururka Jaamacadda Carabta. Haddaba waxaa markii dambe la saaray guddiyo labada dhinac ah oo gaaraya ilaa lix xubnood, kuwaasi oo falanqeeyey qaabka iyo ajendayaasha ay doonayaan inay ku heshiiyaan ama ay la shirtagaan. Maxaakiimta islaamiga ah ee qodobo dhowra ayay soo bandhigeen. Haddaba marka hore qodobada lagu heshiiyey iyo maxaakiimta islaamiga ah qodobada ay soo qadimeen oo dib loo dhigay intaba waxaa ka warramaya mid ka mid a xubnaha midowda maxaakiimta islaamiga ah oo lagu magacaabo Daahir.
In xukuumadda kumeel gaarka ay tahay xukuumad sharciya, in maxaakimta islaamiga, waaqica maxaakimta islaamiya la aqoonso, in xukuumadda kumeel gaarka la aqoonso waa laba qodob. In la galo wadahadal aan wax shuruud ah oo ku xiran aanay jirin, iyadoo laga duulayo aqoonsigaasi la isdhaafsaday. Qodobka kale waxa uu yahay in maxkamad la soo taago dhagarqabayaalka dagaalka. Qodobka xiga waxaa waye in la joojiyo dhammaan abaabulada colaadeed ee amba leh hanaan ee warbaahineed amba hanaan ciidan leh. Qodobka ku sii xigo waxa waaye in la soo jeediyo baaq nabadeed oo maaragta Soomaaliya cidiltaas oo khusey. Qodobadii annagu aan qadimanay oo ragga maxaakimta ay qadimeen waxaa lagu dhaaf, waxaa la yidhi wixii nabadgelyada iyo siyaasadda la xiriiro dood baa la gelina, shirka dambaa looga shira. Ajnabiga inaan la keeni karin dalka oo laga noqdo go'aankaas. Waxaa ka mid ah in dib loogu dhaafto dhammaan wixii dowladda iyo haykalada hanaankeeda dhismo iyo qaanuunka iyo dastuurka iyo heshiisyada ay gashay, wixii odil in dib loogu laabto. Wixii hala laalo ma ahan, ha lagu laabto waayo. Iyo documentiskii lagu dhisay oo dastuurka aan ka wadno iyo wixii ka dhashay oo sharciyadii ah, go'aanadii dowladda soo saartay ah, heshiisyadii ay gashay ama garad iyo cunaqabataynta hubka.
Haye, inaan la qaadin miya?
Saddexdaas qodobna waxaa la yidhi in oo loo daayo shirarka, shirka soo socda looga hadlo, hadday suuragal noqotona loo saaro guddiyo farsamo oo arrinkaasi soo lafaguro. Haa, hadda waa la saxiixay oo laba madaxweyne iyo jaamaca, labadii madaxweyne Bashiir iyo Cabdullaahi Yuusuf, iyo waxaa goobjoog ka ahaa Jaamacadda Carabta Amiin Caam, iyo waxaa goobjoog ka ahaa oo kale wasiirka arrimaha dibadda Suudaan. Marka waxaa ka socday wasiirka arrimaha dibadda Suudaan iyo Jaamacadda Carabta xogeyaheeda guud iyo wafdiga, waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdiga ra'iiska wafdiga maxaakimta.